Waan ku salaamay mudane, magacaygu waa Mohit, waxaan ahay abuukaate ka shaqeeya shirkadda IT. Su-aasheedu waxay tahay, haddii dadkoo dhan ay dhimanayaan markay geeriyoodaan kadibna maalinka qiyaamaha la xisaabinayo oo Ilaahay uu dhammaantood ka abaalmarin doono acmaashoodii wanaagsaneed iyo acmaashoodii xumeed dhammaanba maalinka qiyaamaha ama maalinka xisaabka. Su-aashaydu waxa ay tahay, maxaa keenaya dadka qaar maalinkay dhasheen ilaa maalinkay dhimanayeen inay ahaayeen kuwo lixda lixaad la curyaannimo iyo dhibaatooyin fara badan? Micnaha anigu waxaan ula jeedaa oo aan u fasirayaa, micnaha su-aasheeda waxaan uga jeedaa ay tahay dadkaasi.
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su-aal aad iyo aad u wanaagsan, taasoo ah xumaanta iyo wanaagga. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha dadkii xumaana uu ciqaabay, dadkii wanaagsanaana Ilaahay uu abaal marinayo, maxaa keenay dadka qaar inay lixda lixaad la'aayeen maalinkay dhasheen ilaa maalinkay ka dhimanayeen? Qaarkood waxay qabaan xanuuno dhaxal ah, qaarkoodna dhibaato qalbiga ayay la xanuunsanayaan. Haddaba Ilaahay caadil ma aha miyaa? Su-aashu waa taas. Anigoo ka tusaale qaadanaya macluumaadkan, culammada Hinduuska waxay la yimaadeen falsafo cusub oo ay maskaxdooda ka keensadeen. Haddii aad akhriso kitaabka Feedaaska ama aad baarto, waxaad arkaysaa kelmadda ah Punar Janam. Punar micnaheedu waa tan xigta, Janamna waa dhalasho, dhalasho iyo midda xigta. Qur-aanka xitaa wuu ka hadlay geerida kadib inay nololi jirto. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuu idin nooleeyey, kadibna noloshuu idinka qaadayaa, kadibna Ilaahay mar kaluu idin soo saarayaa. Feedaasku isla midaas ayuu sheegay, laakiin culammada Hinduuska ma aysan fahmin Ilaahay sidee ayuu u noqon karaa caadil midaan ahayn. Waayo isagu dadka qaar wuxuu ka dhigaa kuwa curyaamo ah, qaarna kuwa khani ah, qaarna kuwa faqiira ah. Kadib waxay la yimaadeen dhimasho iyo dhalasho aan dhammaad lahayn, taas oo aan lagu sheegin kitaabka Feedaaska. Waxay leeyihiin waa curyaan, waayo noloshiisii hore ayuu wuxuu soo galay dembi. Isagu wuxuu ku dhashay faqiirnimo, waayo noloshiisii hore ayuu dembi soo galay. Sidaas ayay u fakarayaan, mana ahan wax ku jira kitaabka Feedaaska. Islaamkuna wuxuu leeyahay adduunkan hal mar oo keliya tan imanaynaa, halkaas mar ayaana ugu dambaysaa, kadib waxaana loo soo saarayaa maalinka qiyaamaha iyo maalinka xisaabka. Haddaan usoo laabta su-aashaadii, haddaba Islaamku muxuu uga jawaabayaa su-aashaada? Maxay dadka qaar u dhashaan iyagoo lixda lixaad la, qaarna u dhashaan iyagoo xanuuna dhaxala qaba, qaarkoodna waxay dhashaan iyagoo qani ah, qaar kalena iyagoo faqiira ah? Haddaba mawduucan aan isla taxliilinno. Qur-aanku wuxuu ku sheegay meelo badan, Suuratul Anfaal aayadda 28aad, Suuratul Baqara suuradda labaad aayadda 155. Allah waxa uu yidhi: waclamuu, ogaada, annama amwaalukum, amwaashiina, wa awlaadukum, iyo awlaadiina, fitnatun, inay fitno yihiin. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala dadka qaabab kala duwan iyo waddooyin kala duwan ayuu u imtixaanaa. Haddii la cuskado imtixaanka, su-aalaha imtixaanku ay yihiin kuwa aad u adag, imtixaankaas in la saxo way fududaanaysaa. Laakiin haddii imtixaanka su-aalihiisu ay fududaayeen, imtixaanka in la saxo way adkaanaysaa si cadaalad loo helo. Haddaba Allah dadka wuxuu ku imtixaanaa waddooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan. Sida caadiga ah, imtixaanaadka sanad walba la qaadaa, su-aaluhu way isbedelaan, isla su-aalihii oo keliyaata ma arkaysid marnaba. Haddii su-aaluhu isku mid yihiin, haddaba imtixaanku xaggee buu yaalaa? Haddaba mar walba waxaa la cuskanayaa imtixaanka aad gashay adigu. Tusaale ahaan, mid ka mid a tiirarka Islaamka waa sakada oo la bixiyo. Shaqsi kasta oo qani ku ah in ka badan 85 garaam oo dahaba, iyada ama asaga waxaa waajib ku ah 2.5% inuu ka bixiyo maalkiisa. Haddaba qofka qaniga ah waxaa waajib ku ah isaga inuu bixiyo sakada, laakiin shakhsiga faqiirka ah sakada isaga waajib kuma ahan. Sidaas darteed markii la fiiriyo dhanka sakada, wuxuu ka helayaa 100% imtixaanka markii loo fiiriyo. Waayo shakhsiga qaniga wuxuu dhihi karayaa: okay, waxaan haystaa milyan dirham, waxaan bixinayaa oo keliyata qayb ka mida milyankeeda, tusaale 100,000 oo dirham. Haddaba qofkaas waxaa laga yaabaa inuu helay imtixaanka 10% ama 50% ama xitaa 0%. Waxaad u naxaysaa faqiirka, laakiin isaga dhab ahaantii wuxuu helay imtixaanka sakada 100% wuu ku baasay.
Haddaba faqiirka uma yaalo imtixaan dhaqaale ah, ama ninka qaniga waxa u yaala imtixaan weyn oo dhanka dhaqaalaha ah oo lagu imtixaani doono. Dadku waxay moodaan qofka ninka qaniga in Ilaahay ilaaliyey oo u nimceeyey. Ninka qaniga inuu jannada galo aad ayay ugu adag tahay markii loo fiiriyo ninka faqiirka ah, siduu rasuulkeenu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad moodaa inay nimco u tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay imtixaan weyn oo isaga dusha laga saaray. Isla midaas dhanka kale aan ka fiirino, ninka faqiirka wuxuu ku nool yahay hal qol oo keliyata. Markay yimaadaan dad marti ah, gabadha uu qabo way ku adag tahay inay iska siibto xijaabka, waayo waxaa timaaday marti. Laakiin ninka qaniga wuxuu ku nool yahay qasri aad u weyn. Markay yimaadaan marti, way fududahay xijaabka in la dhigto, waayo qolalku iyo goobuhu way badan yihiin. Haddaba xaaladaha qaar ninka faqiirka way ku adag tahay, xaaladaha qaarna ninka qaniga way ku adag tahay. Haddaba xaaladaha qaar way adkaani karaan, xaaladaha qaarna way fududaani karayaan. Waxaa laga yaabaa tusaale kale laba waalid oo Alla ka cabsi badan inay dhalaan wiil la dhibaatoonaya xanuunada dhaxalka ah ee qalbiga ku dhaca. Allah waxaa laga yaabaa labadaas waalid inuu imtixaanayo imtixaan aad u weyn. Waxay dhihi karaan labada waalid, "Oh, anaga waxaan tukannaa shanta salaadood maalin walba, muxuu cunugeena sidan u yahay oo u xanuunsanayaa?" Allah wuu imtixaanayaa haddii labada waalid ay yihiin kuwa dhab ahaan Alla ka cabsi badan oo ay dhahayaan alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahaddiisa leh. Inay dhahaan ugu yaraan Allah wuxuuna siiyey wiil, haba iska ahaada mid jirane. Mar walbo imtixaanku adkaado waa mar walbo ajarku sii siyaado. Inaad imtixaan hooseeya aad ku baasto waa mid fudud, laakiin inaad imtixaan digtoora ama brofessor aad ku guulaysataa ood noqotaa digtoor lagu yidhaahdo, shahaada aad qaadato, waa mid adag. Mar walbo imtixaanku adkaado, Allah waxaa laga yaabaa inuu doonayo in labadan waalid uu geeyo Jannatulfirdows al aclaa oo uu darajaadkooda kor ugu sii qaado. Allah labada waalid wuu imtixaanayaa, wuxuuna ku imtixaanayaa wiil xanuun lixda lixaad ay ku dhaceen. Si Allah uu ugu imtixaano labadan waalid, ma waxay kusii jiri doonaan Alla ka cabsiga mise way ka bixi doonaan? Ma jirta aayad dhehaysa qofka hadduu faqiir yahay wuxuu geli doonaa naarta. Ninka faqiirka ayaa uga dhow inuu jannada galo markii loo fiiriyo ninka qaniga ah. Ma jirta aayad dhehaysa qofka hadduu la'yahay lixda lixaad waxa uu geli doonaa naarta. Annaga waxaan dareemaynaa inuu miskiin yahay, laakiin xaqiiqada isaga imtixaanka ayaa aad loogu fududeeyey oo waxa uu heli doonaa darajaad aad u weyn. Caqligeena bini'aadamka waxaan ku fikiraynaa ninkan waa faqiir miskiina, waana ka naxeenaa markii anaga naloo fiiriyo. Laakiin ninka faqiirka inuu jannada galo aad ayay u fududahay xaqiiqadii markii laga hadlo. Allah dadka waddooyin kala duwan ayuu ku imtixaanaa, taas ayaana keeni doontaa in sixitaanka imtixaankaasi uu noqdo mid fudud ama mid adag. Sidaas darteed waxaa ku soo aroortay Qur-aanka Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 40aad: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, Ilaahay in leeg dhowracasay wax ma dulmiyo. Ilaahay suurada kale Qur-aanka waxaa ku leeyahay, Suuratu Cimraan, aayadda 185: kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba waxay dhadhamin doontaa geerida. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, ajaradiinana waxaa laydin dheefsiin doonaa maalinka qiyaamaha. Haddaba imtixaanka ugu dambeeya waxa uu ahaan doonaa maalinka xisaabka, maalinka ugu dambeyso. Abaalmarinada qaar waxaad ku heli kartaa adduunkan, qaarna waxaa laga yaabaa in lagugu siiyo maalinka aakhira. Mar walbay musiiba kugu habsato, ama waa ciqaab Ilaahay xaggiisa ka yimaaday ama waa imtixaan Allah xaggiisa ka yimaaday. Haddii aad ahayd qof siraadulmustaqiimka ku taagan, musiibadaas waxay kuu noqonaysaa adiga imtixaan. Haddii aad ahayd qof caasi ah, musiibadaas waxay kuu tahay ciqaab. Si lamida haddii wax wanaagsan aad noloshaada hesho, ama waa abaalmarin Ilaahay ku siiyey ama waa imtixaan Ilaahay kugu imtixaanayo. Haddii aad ku sugan tahay siraadulmustaqiimka, waxaa si wanaagsani waa abaalmarin ama waxay noqoni karayaan imtixaan adiga lagu imtixaanayo. Dhaqaaluhu mar walba abaalmarin ma ahan, badanaaba waxay noqdaan imtixaan lagu imtixaanayo. Allah wuxuu kugu imtixaanayaa dhaqaalaha inaad ku bixinayso Allah waddadiisa ama inaad meel kale ku bixinayso. Annagoo arrintan cuskanayna, Allah dadka wuxuu ku imtixaanaa waddooyin fara badan oo kala duwan. Qaar waxay ka dhashaan qoys qani ah, qaarna waxay ka dhashaan qoys faqiira ah. Qaar waxay ku dhashaan caafimaad aad u wanaagsan, qaarna waxay ku dhashaan lixda lixaad iyagoo la. Haddaba Allah dadka waddooyin kala duwan ayuu u imtixaanaa, xisaabka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa maalinka ugu dambeeya ee aakhiro. Iyadoo xisaabkaas la cuskanayo, dadka qaar Allah wuxuu gelin doonaa jannada, qaarna naarta. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
Mudane, isla su'aashaas waxa ii daba taalay su'aal kale. Waa su'aal kale oo aan jawaabtaadii ka soo dhex faa'iidaystay, taas oo shaki igu dhalisay. Ma ku weydiin karaa?
Mudane, waxaad tidhi Ilaahay dadkoo dhan waa uu imtixaanayaa, laakiin waxaa ku weydiinaya, Ilaahay muxuu midaas u sameynayaa oo dadkoo dhan Ilaahay muxuu u imtixaanayaa? Ilaahay ma wuxuu inoo abuuray si uu inoogu raaxaysto oo uu inooga daawado cirka dushiisa?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan.
Micnaha Ilaahay muxuu inoo abuuray?
Walaalku wuxuu ina weydiiyey su'aal wanaagsan. Allah muxuu bini'aadamka u abuuray? Muxuu inoo imtixaanayaa? Ma si uu inoogu raaxaysto? Su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Jawaabta su'aashani waxay ku jirtaa Qur'aanka, makhluuqaadka oo dhan, dhagaxaan ilaa iyo geedo xitaa, inay isku dhiibeen Ilaahay doonistiisa. Bani'aadamku waa makhluuqa Ilaahay xaggiisa ugu fadliga badan, sababtuna waxay tahay Ilaahay waxa uu siiyey doonis xor ah. Allah bini'aadamka waxa uu siiyey doonis xor ah, ama way adeeci karaan Allah ama way ku caasin karaan Allah. Makhluuqa kale oo dhan, xayawaanaadka, shimbiraha, geedaha, dhagaxaanta, dhammaantood waxay isku dhiibeen Ilaahay doonistiisa oo iyagu ma lahan iraado ama doonis xor ah. Laakiin Ilaahay waxa uu abuuray makhluuqaad cusub, kuwaas oo leh doonis xor ah. Malaa'igtu ma lahan doonis xor ah, dhammaantood mar walba waxay adeecaan Allah oo keliyata. Kadib Allah markuu ku siiyey doonista xorta ah, waxaad leedahay doorasho ah inaad Allah adeecdo ama inaad Allah ku caasiso. Ilaahay markuu ku siiyey adiga doonista xorta ah, haddii Allah aad adeecdo, waxaad ahaan doontaa mid ka sareeya malaa'igta. Laakiin Allah markuu ku siiyey doonista xorta ah, haddii Allah aad ku caasiso, waxaad ahaan doontaa mid ka hooseeya malaa'igta, waxaad noqon doontaa martabada shaydaanka. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratul Axzaab, suuradda 33aad, aayadda 72aad. Ilaahay makhluuqaadka oo dhan ayuu weydiiyey, yaa doonaya imtixaanka inuu dhex dabaasho? Haddii aadan doonayn imtixaanka inaad dhex dabaalato, iska dhaaf. Laakiin dhagaxaanta iyo geeduhu iyo dhammaantood waxay dhaheen, anagu waanu ka cabsanaynaa, dhammaanteen waanu ka cabsanaynaa imtixaanka inaan dhex dabaalanno. Laakiin Qur-aanku wuxuu leeyahay insaanku wuxuu ahaa daalim jaahil ah, wuxuu yidhi annaga ayaa doonayna imtixaanka inaan dhex dabaalanno. Kadib markii imtixaankii laguu soo bandhigay, waxaad noqon karaysaa mid ka wanaagsan malaa'igta ama waxaad noqon karaysaa mid ka hooseeya shaydaanka, sida shaydaankana waad noqon karaysaa. Allah wuxuu yidhi haddii aadan doonayn imtixaanka waa lagaa dhaafayaa. Anaga basharkeena dhammaanteed waxaanu nidhi okay, anaga waxaan doonaynaa imtixaanka. Waxaan dhahnay anaga keliya ma doonayno in layska kii cafiyo ee waxaan doonaynaa inaan helno darajaad aad u sareeya. Bani aadamku waa makhluuqaad Ilaahay uu gadaal ka abuuray. Ilaahay uma abuurin si uu ugu raaxaysto ee Ilaahay wuxuuna siinayaa fursad si aan u kala saarno xumaanta iyo wanaagga, si Ilaahay uu noo kala saaro jaahilnimadeena in imtixaanka aan ku baasi doono. Ilaahayna ma imtixaanaya, Ilaahay wuxuuna siinayaa fursad. Ilaahayna ma baasinaya, Ilaahay wuxuuna siinayaa imtixaan aan ku noqon karno kuwa ka sarreeya malaa'igta. Anigii adiga haddii Allah aan adeecno waxaan helaynaa darajaad sarreeya, haddii aanan adeecinna ma helayno. Waxaan filaynaa ka jawaabay su-aashaadii.
Waad mahadsan tahay. Muslimiintu ma ku dhihi karaan kuwaan muslimiinta ahayn assalaamu calaykum?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan ka bixin doonaa jawaab aad u gaaban. Haddii aad doonayso jawaabtoo dhammaystiran, waxaad daawan karaysaa muxaadaradayda. Jawaabtan su-aasheedu waxay ku taalaa Suuratu Nisaa, suuradda afaraad, aayadda 86. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha ina Allaha kaana calaa kulli shayin xasiiba. Hadduu shakhsi kugu dhaho assalaamu calaykum, waa inaad ku radisaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi, waa inaad ku radisaa. Haddiise uu kugu dhaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi, adiga waxaa laga rabaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, mid ka wanaagsan salaantiisa. Salaantiisa mid ka wanaagsan waa inaad ku radisaa. Haddii shakhsi uu ku dhaho assalaamu calaykum, waxaad dhihi kartaa wacalaykum assalaam, waxaad ku radin kartaa salaantiisa, laakiin salaanta wanaagsan ee qalbiga ka timaaday waxay ahaanaysaa mid ka wanaagsan midiisa. Haddaba aayadan oo la cuskanayo, haddii qof aan muslim ahayn uu ku dhaho wacalaykum assalaam, waad ka radin kartaa salaamta. Waxaa jira xadiis ku jira Saxiixul Muslim, midkaas oo sheegaya qof aan muslim ahayn hadduu ku salaamo waxaad ku dhahaysaa wacalaykum, laakiin hadalkaasi ma dhammaystirna, oo hadalka dhammaystiran waxa uu yahay rasuulka markay u iman jireen Yahuudda waxay ku dhihi jireen assalaamu calaykum, taasoo micnaheedu yahay geeridu dushaada ha ahaato. Rasuulkuna wuxuu uga jawaabi jiray wacalaykum, adinkana micnihiina dushiina ha ahaato. Haddaba dadka badankooda xadiiskan fahamkiisa way qaldaan, waxay dhahaan haddaba dadka aan muslimiinta ahayn lama salaami karo. Aad akhriso Qur'aanka, waxaan kusoo gaabsanayaa Suuratu Maryam, suuradda 19aad, aayadda 47.
Aayaddu waxay dhahaysaa, kadib markii Ibraahim calayhi salaam aabihiisa uu guriga ka soo buriyey, Ibraahim waxa uu yidhi: "Qaala salaamun calayka, saastakfiru laka Rabbii." Bal u fiirso, Ibraahim aabihiis waxa uu ahaa mushrik, saas oo ay tahay Ibraahim aabihiisa waa uu salaamayaa. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suurat Alfurqaan, Suurat Daha, Suurat Alqasas, waxaad soo daawan kartaa aniga muxaadaradaydii. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna waxay dhahaan qaaluu salaaman. Haddaba qof aan muslim ahayn waad ka radin kartaa salaamta, waadna salaami karaysaa.